Daawadayaal, halkan waxaa ila taagan ma sheekh baan idhaha maanta mise fanaankii hore aan idhaahdo un qof wadaniya, Maxamed Saciid Biike, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kacaankii sida weyn iyagu calankan iyo qarannimadan u iibgeeyey intii uu fanka ku jiray. Haatanna waa muwaadin reer Somaliland oo si weyn 18 May ugu culus tahay. Maxamed, dadki waxay isweydiinayaan, Maxamed muddooyinkan ugu dambeeyey xagga shirkadaha iyo xagga siyaasadda ayuu faallooyin ka bixiyaa marmar.
Waan gartay.
Bal maanta 18 May.
Horri, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Horn Cable TV ba aad baan u salaamayaa. Markaan Horn Cable carabka ku adkaynayo, waa meeshaanu ka soo shaacbaxnay. Horriyo, Farxaan Xaaji Cali iyo shaqaalihiisa waa TV-gaanu aad naga barateen, maasha Allah. Aad baan u salaamayaa. Maanta waa berri, waa maalin aad u weyn baa soo socota. Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambaliyo 18 May. Aniga maalintaasi aad bay iigu weyntay, horriyo. Waxaanan leeyahay farxad ku dabaaldega. Waxaan arkaya dhalinyaro baabuur saaraa oo daaqadaa iska lulay. Saanay gudaha gaadhiga u gala baa nolol lahaa, saanay wax dhibaataa aanay u keenin. Hay.
Maxamed, dee awal heesaad kaga qayb qaadan jirto, dee masraxyaa kuu shidnaa, tii waad ka baxday. Maanta maxaad kaga qayb qaadanaysa?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa horta dee berigii hore fanaan baan ahaa, waan heesi jiray oo bulshada dee saasaan u samayn jiray, laakiin iminka waan ka baxay wixii. Waxaan kaga qayb qaadanayaa dee aniga calankii haya, page baan leeyahay oo baraha bulshada ka isticmaalo, kaana anigoo calanka haya iyo anoo ku sawiran baan soo dhigaa. Bulshada reer Somaliland aan aad ka u jeclahay, horriyow, waxaan leeyahay farxad ku dabaaldega, nabadda ilaaliya, calankiina kor u qaada, calankiina kor u qaada.
Laba kelmadood baa lagaa qoray bilahan ugu dambeeyey. Kelmad waxaa tiri madaxweynaha 2 sanaha iska qaato. Bal Maxamed oo dadku waxay isweydiinayaan, Maxamed labada sano ba isagaa qalinka hayoo ku duugay mise taariikhda?
Horta taa waan ka jawaabay oo anigu horta siyaasid miihi. Sidaad u ogtayna shirkaddan u shaqeeyaa Telesom oo aad aan u salaamayay iyada iyo shaqaalaheedaba. Waxay fikir bay ahayd aan soo bandhigay, laakiin kaasi dee waa anigii mucaaradkana raalli geliyey oo anigu waxaan iska taagay, mana jecli inaan siyaasadda iyo su-aasha toona aan ka jawaabo. Haye.
Maalin maalmaha ka mid a hore waxaad u tiri Soomaaliya ayaad iyadana ka hadasho, dee egga waxaad iska noqotay qofkii caan markuu yahay dawaan wixii muuqdo dhan baylaha ka hadlo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hala doorta baa tiri oo isagaa dalkaa iyo dadkaa wadana. Way dhici weyday. Habeen dhaweyd waxaa sii daynay hadalkaagii intii kaaminka lagu jiray. Ninkii aad maalintaa taageertay waa laga badiyey. Dareen noocee maanta kuu samaynaysaa marka?
Horta waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Dee siyaasadda marka la taageero, kubadda la taageerayay, dadkaas baan ka mid ahaa dee taageerayey sidaasoo kale. Marka ciddii heshayba waynu u hambalyaynaynaa, reer Soomaaliya khayrna waanu rajaynaynaa, horriyo.
Jamhuuriyaddana maxaad leedahay?
Jamhuuriyaddan barakaysan ee reer Somaliland waxaan leeyahay farxad ku ciida, ee dhiinmay hambaliyo, si nabada u wada ciida. Cid kastaba waxaan leeyahay farxad ku dabaaldega. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa, horriyo, barbar bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo, ictiraaf, horumar, madaxa cusub. Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, wuxuu ahaa Al-Sheekh fanaan hore Maxamed Saciid Biike oo Horn Cable TV fariin halkan u marinayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu isagoo kaftan badan iyo qosol badan intii lagu yaqaanay. Walaalkay aad iyo aad aan ugu mahad celinaya inuu inala wadaagay.
Aad baad u mahadsantahay, horriyo. Dhalinyaradu markay dee kabradda la soo baxaan, wariyi way ku qabtaan, dee ma diidi kartid. Markaa madaxaagaan ku qaaday, maasha Allah, waad mahadsantahay. Hayo.